Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si cad u sheegay inay xilligan ka raja dhigeen, markaasina ay aada uga walwalsan yihiin, ayna u fiicnayn beesha Isaaq in Xamse uu imaado Laascaanood, balse waxa ay xaqiijiyeen in markaas Laascaanood ay tahay guri Daarood, sidoo kalena markaasi hadduu yimaadiyo haddii kaleba aysan waxba ka gelin. Horey waxaynu ogeyn odayaal Habar Jecla ah oo ku sugan Oog oo leh ina Cambaashe ciidankiisu weyna basaasaane, ama guryahoodii ha ku laabtaan ama hana laga qaado. Maanta waxa ay reer Burco sidoo kale ku dhawaaqeen in dhammaan kuwa Dhulbahantaha ah ee Faratoon, Indho Indho iyo ina Cambaashe dhammaantoodba si cad loogu sheego in ay guud ahaanba isaga baxaan deegaanada maamulka Isaaqa uu ka taliyo.
Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala: walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata.
Nimankii Habar Jeclo oo awal miyirku ay ugu dambeysay xilli hore, waxaad moodaa inuu xoogaha miyirkii u soo laabtay. Qolyahan Garxajis ama Habar Yoonista dhankan soo xigtana iyaguna miyirka mar hore u soo laabtay. Cidda weli aana miyirsan waa qolyaha galbeedka degan wey, waa Isaaqa galbeedka degan wey. Aad iyo aad waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markay codadkoodii iyo falcelinno ka dhashay iyo markaas Habar Jeclo oo indhahooda wax ku arkay. Habar Jeclo waxaas lama soo marin jirin awal. Hadda ka hor darbi Isaaq baanu nahay, balaayaanu nahay, cirkaanu galaynaa, Laascaanood waa Somaliland, qabababac waa wareey. Xataa hadda waxay si cad u leeyihiin, markaasina afkooda ka yeeraysa inay ka raja dhigeen, waxaana keenaysaa dhamacda kulul ee ciidanka SSC Khaatumo ay la hortaagan yihiin. War soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaco, sheergareeya. Halkaan rabay roob ma igu helay. Nimankii horgallada ahaa, horta horgal saasa ugu dambaysa. Nimankii horgallada ahaa caaway godkoodiibaa biyo ugu galeen, waxaana loo diray fariintii ugu dambeysay, iyadoo si cad loogu sheegay inay guud ahaanba isaga baxaan maamulka Hargeysa deegaanadu ka taliyo ama SNM. Nala qayili maysaan ayaa lagu yiri. Inta ciidanka Dhulbahanta na laayaan ama SSC Khaatumo ayna laayaan, annagana halkan nagulama qayilaysaan bay dheheen. Adkaatay si toosa, balila arka.
Ka soo hor jeedaa anigu dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland, anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan, ama golo guurta ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala: walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer, waa la isdilayaaye, adeer, degaamadiinnii qabta idinku. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii la isdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, maaha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta, macquul noqon mayso.
Ciidanka maya, ciidanka ciidan bay ka garab dagaalamayaan laleeyahay. Ciidanka laleeyahay ciidan bay ka garab dagaalamayaan. Yaa ka damaanada inaanay ribood ka gudbinayn ciidanka xabadda ku ridaya cadowga Somaliland? Yaa ka damaanada? War ama ina kala saaro iskeen siiya ama aan.
Horgalladii dadkooda gumeeyey hadda ayay la foolxumaadeen oo la soo qurmuunaadeen oo u soo ureen. Ina Cambaashe iyo Faratoon iyo mataqaanaa indho indho iyo ina Kooro iyo hadda waa soo ureenay. Isaaqii bay u soo ureen. Awalse caraf miiran. Ina Cambaashe, geesiga qaranka, libaaxa qeybta toddobaad, taliyaha qeybta toddobaad, babababababa, geesiga huwanta ciilay, agagagaga, Jaamac Siyaad baa qaranka aaminsan, babababababa. Ha ha ha, haye. Hadda markay howlihiinnii idinka fashilmeen oo dhagarihiinnii wiilal qalasya ah ay fashileen oo jamaahiirtu sirqihiinni ay furfureen, sirqihii iyo sixiradii aad aasteen, hadday idinla qurmoonaadeen, hadday tuugtuug dhashay noqdeen, hadday basaasiin noqdeen. Annaga mar horaan liiska basaasiinta ku darnay. Haddaad dilaysaan iyo haddaad cirka geynaysaan, xagee u soo ceyrinaysaan? Soo idinkeeda kama tirsanayn? Soo idinkeediinma godoboobin? Soo idinku kumiinaan shaqaysanayn? Xagee u soo ceyrinaysaan? Maad guryihiinna ku haysataan? Rabaayad maad ka dhigataan? Ileen dad baad rabtay inay idin rabaayadeeyaan oo aad ku garaacdaane oo dhagarihiinna qarsooni iyo sixiradiinna iyo balaayadiinna ay ku afuufaane. Haddii laydinku fahmay acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yiri oo ayaad kursi la akhristay oo wixiinni fashilmeen, ma dhacaysaan marka? Ha, waa taas wey. Hargol halkaas u dambaysa. Xataa abaal bar yaroo abaala looma hayo, bar yar oo abaala looma hayo. Ha, aad iyo aad waa kaa dadka deegaankooda gumeeyey, waa kaasa. Ha, oo xataa laga kari waayey ina Cambaasha maalintii February dhowr iyo tobankeedii, 27-kii February, intaanan cagta la marin laga kari waayey. War wax kastaa lagu siinayaaye, dembi kastoo aa gashayna dadku waa ilaawayaaye, tolkaaga horey ka raac diiday. Waa kaasa caawa oog ciidankiisii joogayna. Odayaasha Habar Jeclo fariinta ay direen waan idinla wadaagay. Haddaad hadda rabtaan waa idinku celinaya. Waatan kuma kalsoonin ciidankiisana laga ceyrshaan la ila arkay.
Taliskan ka dhex samaysan habeen walba raggu soo hoosgelayo, halkan inqilaab baa ka socda gudaha ahe, hanalaga dhex qaado, waa soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay kuwan hanalaga dhex qaado, taliskan hanalaga dhex qaado. Kaa isagu waxa weeye haddii dee hanalaga qaado, Ilaahay baa loo cawdaayo, bini aadan looma cawdo.
Macnaha waa la qaawiyey weye, waa la qaawiyey. Ha, fashilkoodii weeye, fashilkii bay kala duldhaceen, xanaaqii bay kala duldhaceen. Ha, awalna muxuu ahaa? Geesi geesi dhalay, geesi qaran buu ahaa. Haddana tuug tuug dhalay, basaasa weeye. Ha, horta ogaada horgalladu inay yihiin koobabkan teegaweyga ah, koobabkan meheradaha markaad wax ka dalbatid aad cabtid. Inaad isticmaashadoo dambe miyaad, inaad sii isticmaashadoo dambe miyaa raja kaa gelaysaa? Maya. Muddadaas shaaxu kuugu jira aad cabaysaa, markay kaa dhamaysato waa tuuraysaa, qashinka ku daraysaa. Waa take away cabis weye. Horgal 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 aayihiisa waa kaas, markhaati ka noqda taariikhda. Kuwii horgallada noqdayna oo 91 Kismaayihii kusoo duulay meeshii ku dambeeyeen fiirsha, oo nimankii USC iyo jabhadda ahaa la socday, Mooryaantii la socday, xagee ku dambeeyeen aakhirkii? Xagee ku dambeeyeen? Dhinacan Baasha kuwii la midka ah ee 91 Kismaayihii laga difaacaya xagee ku? Xataa cid hadal haysa ma haystaan maanta, xataa cid hadal haysa ma lahaya, wax Daarooda hadal haya ma lahaya. Nimankii Caydiidii la socday ee wax u qorqori jiray ee qaybtood ciidamada watay, xataa cid hadal haysa ma jirto. Waayo mar baa la isticmaalay, waa la tuuray, taariikhdana baal mugdigay ka galeen. Ina Cambaasho iyo Faratoon iyo indhe indhena waa noocaas wey. Saasaa u dambaysa taariikh. Nin walba gurigiisuu gaada ku leeyahay, nin walba gurigiisa ayuu gaada ku leeyahay. Ha, waa kaasa sababta Ina Cambaashe wax walba loogu ballan qaaday u diiday, ma garanaysaan? Wuxuu ka geystay deegaanku is ogaa inaan marna looga harayn, xataa hadduu ku biiri lahaa maalintii ciidanka SSC, marna inaan looga harayn buu ogaa. Waayo faylal badan buu gacanta ku hay, kiisas badan buu gacanta ku hay, jariimooyin waaweyn buu ka geystay, dambiye waaweyn buu galay. Waa kaasa caaway markii markhaatiha ugu noqoto qof kasta oo isku dayi doona in qadiyadda dadkiisa uu dhabar jabiyo oo cadow soo raaco, saasaa ku dambayso. Kuwan waa dhalinyaradii reer Burco oo galabta kaamirada lala dhex maray. Si cad bay waxay u leeyihiin hadda dhalinyarada reer Burco, Bilooyin ka hor waxaas ma aaminsanayn. Adduunka waxaa idin tusayaa marka isbeddelka. Isbeddelku kama hirgelaya deegaanka aad joogtid, xataa deegaanadii cadowga kuga ahbuu ka horgelayaa. Miidiyaha maalin walba aanu ka hadlayno wuxuu saameyn ku yeelan karaa kuwan. Waa tan caddayn dhab ah. Annagu maxaanu ka shaqaynaa? Inaanu ummadda Soomaaliyeed ee miyirka weyday aan miyirka u soo celinno.